$1 milyan in la siiyey Maxamed Ibraahim Cigaal oo mucaarada iyo Yaasiin Nuur Xasan, ninka la yidhaah Yaasiin Nuur Bidaal loo yaqaana, $1 milyan inay CIA du siisay ee la yidhi Cabdirisaaq ku jibiya baarlamaankana qabsada, waddankana qabsada ku qoran. Ma gartad adiga? Waxaa laga rabaa, mataqaana, Maxamed Ibraahim Cigaal waxaa laga rabay inuu ka tanaasulo dhulka Etoobiya, dhulka Kenya jira iyo Jabuuti. Saddexdaba waa sameeyey. Jabuutina wuxuu kula shiray Faransiis, ka tanaasul, Maraykanka dhahay ka tanaasul. Arusha wuxuu kula shiray ninka la yidhaha Kenyatta. Addis Ababana wuxuu kula shiray ninka la yidhaahdo Haile Selassie. NFD waxaa laga qaaday dhulkan la yidhaahdo ayaa Qaramada Midoobay waxay ka qaadeen codbixin ay leeyihiin xaggee rabtiin oo ku biiraysiin. 82% dhibic intaasaa waxay dhaheen Soomaaliya ku biirayna. Ingiriiska veto saaray. Ingiriiska markuu veto saaray, Ingiriiska annaga waa erina xilliga Cabdirashiid ay Cali Sharmaarke oo prime ministerka ahaa. Markaanu erinay, Kenya cabsiyay dareentay, markaasayna xornimada qaadatay. Intayna xornimada qaadanaa ayaa horta codbixintu dhacday, laakiin 63-dii markay eryeen Ingiriiska ayaguna xornimo qaateen. Codbixintaa waxyar way isu dhawaayeen. Xayle Salaaso marka asagune cabsi dareensan oo annaga Ruush oo markaas dowladda Soomaaliya curdunka iyo xoogaa dagaalkii 64-tii oo markaa dhici doona oo weli dhicin laakiin oo cabsi jirto, iyo labadoodii waxaa isu keentay cabsi iyo dan Soomaaliya ku saabsan. Halkaasaa 63-dii Kenyatta iyo Xayle Salaase heshiis ku galeen. Laba jeeroo dambaa la cusboonaysiiyey, mar dhow hadda lasii cusboonaysiiyey, weli waa taagan yahay. Cidda loo galayay tahay Soomaaliya. Anigu waxaas ma ogin, waa dhigala'ana, ma garata. Nin waxaa jira buug qoray, Cabdirashiid Ismaaciil in la yidhaha umalaynaa. Buuggaas waa la heli karaa, buuggaas waa la heli karaa. Wuxuu ku qoray oo cajiib ah, xilli Henry Kissinger markuu joogay oo ahaa la taliyaha madaxweynaha Nixon jooga markaas Nixon, CIA-da ayaa Soomaaliya Cabdirisaaq oo nin nationalist ah oo great Soomaaliya aaminsan ayaa joogay meesha markaa prime minister ahaa. Ayaguna waa diidanayeen oo waxay rabeen Soomaalida inay sideeda u kala jajabnaato. Maraykankan ka hadla berigaas. Buug waa yaallaa, waxaa la yidhahdaa Somali failure, waxaasaa la dhahaa Somali state failure in isagoo articlena waa jiraa, isagoo buugana waa jiraa. CIA-da Kissinger markaa ka shaqeynaya dabcan, $1 milyan in la siiyey Maxamed Ibraahim Cigaal oo mucaarada iyo Yaasiin Nuur Xasan, ninka la yidhaah Yaasiin Nuur Bidaal loo yaqaana, $1 milyan inay CIA du siisay ee la yidhi Cabdirisaaq ku jibiya baarlamaankana qabsada, waddankana qabsada ku qoran. Ma gartad adiga? Maxamed Ibraahim Cigaal SYL asoon ka tirsanayn ayuu muddo kooban SYL intuu galay oo madax ka naqday oo qabsado baarlamaanka 123 u ahaay, 122 ka mid ah Cabdirasaaq haddii laga reebo jeebka ku rito markii lacagti. Maxaa laga rabaa, mataqaana, Maxamed Ibraahim Cigaal? Waxaa laga rabay inuu ka tanaasulo dhulka Etoobiya, dhulka Kenya jira iyo Jabuuti. Saddexdaba waa sameeyey. Jabuutina wuxuu kula shiray Faransiis, ka tanaasul, Maraykanka dhahay ka tanaasul. Arusha wuxuu kula shiray ninka la yidhaha Kenyatta. Addis Ababana wuxuu kula shiray ninka la yidhaahdo Haile Selassie. Buugga ninka la yidhaha Cabdirashiid Ismaaciil, xataa buugga inaan hayn umayna isaga oo online articlekiisana waa jira uu ka qoray, ayuu ku qoran yahay. Saasaa loo kaga shaqaysanaya saaxib. Cabdirisaaq iyo Aadan Cabdisaasaa lagu eriyey. Cabdirashiid saasoo madaxweyne ku noqday. Yaasiin Nuur Xasan wasiirka arrimaha gudaha u noqday. Maxamed Ibraahim Cigaal prime minister u noqday. Yaasiin Nuur Xasan iyo Maxamed Ibraahim Cigaal labaduba Cabdirashiid ayagaa maamulaya, markii lacagtii lagu keenay ayagaa keenay, waayo ayagaa lacagtii Maraykanka keenay. Kissinger wuxuu qoray, mataqaanaa, wiilkeennii, our boy oo Maxamed Ibraahim u jeedo, shaqo xoog loo qabtay, wax yaraan ku bixinay laakiin shaqo xoog loo qabtay. U fiirsaya sida loo kala shaqaysanayo, ma gartay? KGB da arrintii ogaatay in Cabdirisaaq iyo sidan loo riday Maxamed Ibraahim Cigaal inay dilaan ay qorsheeyeen. Waxay dhaheen, haddaan dilno maxaan ka faa'iideynaa?
Madaxweynaha ba jooga, mid kale uu keenayo, Cabdirashiid la dilo. KGB Cabdirashiid dishay.